إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tanbiih. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay masalada uga hadlaayey sunnada iyo bidcada oo ah asalka 21aad. Aan soo gaarnay hadalkiisa uu yidhi: fakullu maa wujida muqtadaahu wadaaci ilayhi fii cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam wasaxaaba walam yakun minhu maanicun walam yafcaluuhu fainahu bidcatun muxdathatun munkara. Qaacido muhiim jiddan u ah fahamka bidaca iyo sunnada weeye labadaasaba. Wuxuu yidhi: fakullu maa, shay dhammaantiis, wujida la helay, muqtadaahu sababka keenaya, wadaaci shayga u yeeraya, ilayhi ilaa ficlihi shaygaas in la sameeyo, fii cahdi nebiyi waqtigii nabiga la helay sala allahu calayhi wasalam, wasaxaabati waqtigii saxaabada la helay, walam yakun maanicun wax diidaana uusan jirin minhu shaygaas, walam yafcaluuhu shaygaasna aysan saxaabada iyo nabigu samayn, fa innahu shaygaasu bidcatun bidco weeye, muxdathatun gadaal laga keenay, munkaratun oo la inkiray. Qaacido muhiim jiddan u ah weeye oo uu aad ugu dandaneeyo Shaadibi Ictisaamka iyo kutubihiisa kaleba, miisaan cajaa'ib badanna u ah. Wuxuu yidhi: fa kullu maa, shay kasta, shaygaasoo wujida la helay, muqtadaahu sababka keenaya, sababta loo samaynaa waqtigii nabiga waa jirtay iyo waqtigii saxaabada, iyo wadaacii sababka u yeeraya, ilayhi ilaa ficli shaygaas in la sameeyo, sababka keenaya oo u yeeraya in la sameeyo waqtigii nabiga iyo saxaabada waa jiray, fii cahdi nebiyi waa jiray sala allahu calay wasalam, wasaxaabati waqtigii saxaabadana waa jiray, walam yakun mana ahaaninoo ma sugnaanin maanicun mid diida minhu shaygaas, wax sababa oo diidaya oo loo samayn waayana waqtigaas ma jirin, ayadoo sababtii keenayday taagan tahay, maanicna uusan jirin, walam yafcaluuhu nabigii saxaabaduna ma samayn, fa innahu shaygaasu bidcatun waa bidco, muxdathatun gadaal laga keenay, munkaratun la inkiray. Marka laakiin laba ixtiraasoo muhiimaha baxaya. Marka shaygan waqtigii nabiga iyo saxaabada salawaatullaahi wasalaamu calayh wa ridwaanullaahi tacaala calayhim waxaa la yidhi sababka loo samaynaa waa inuu jiray. Haddii sababta loo samaynaa waqtigaas aysan jirin, laakiin dib ay ka timaaddo sababta loo samaynaa in la sameeyaa imaan karta oo la yidhaha waa sharci in la sameeya ayadoon waqtigii nabiga iyo saxaabada la samayn. Sababta maxaa yeelay waqtigii nabiga saxaabada waxaa loo samayn waayey maba jirinba daaci u yeera in la sameeyaba, muqtadihiisaan jirin. Taasoo kalena kuma imaan karto cibaadaadka badaniga ah ee waxay ku imaan kartaa masaa'ilka la yidhaha almasaalix almursala ay ku imaan kartaa, ay ku imaan kartaa. Tusaale, taasoo kale tusaale, qur'aanka hal musxaf in lagu jamciyo, misxaf, musxaf, masxaf, saddexda waa muhallafe, in hal musxaf lagu jamciyo qur'aanka, sababka iyo cilada iyo muqtadaha keenay xuu ahaa oo Cuthmaan iyo Ibnu Cafaan uu ku cileeyey? Wuxuu ahaa ummaddu inay iskhilaaftaan laga cabsado oo qofo inta qiraa'o qaato ay markaas isku darbiyaan, inuu qur-aankii lumana waa laga cabsado markii quraac badan ay shahiideenoo lagu dilay jihaadkii. Labadaas sababood badna qaa'im ma ahayn waqtigii nabiga sala allahu calay wasalam. Nabigoo jooga qur-aanku lumi ma, sanuqri'uka falaa tansa, ma laga yaabo inuu lumo qur-aanku. Ikhtilaafkana nabigoo jooga ummaddu iskhilaafi maa, nabigay ku wada xihan yihin wixii mu'miniina.
Labadaas sababood oo loo sameeyey markii dambe hal musxaf loogu jamciyey, labadaba muqtadahoodu ma jirin waqtigii nabiga sala allahu calay wasalam. Markii muqtadahoodii yimid ayay saxaabadu sameeyeen. Maanicana shaygan muqtadihiisi waa jiraa, laakiin maanic diidaa taagan waqtigii nabiga. Tusaale, shaygan sababta loo samaynaa haddeer waqtigii nabiga way jirta, laakiin maanic diidayoon loo samayn karinaa taagnaa. Maanicii hadduu suulo hadda waa la samayna. Tusaalaha salaadu taraawiix muqtadaha iyo sababka loo samaynaa qaa'imaha waqtigii nabiga sala allahu calay wasalam. Maxaa yeele waa dalabulqurba. Salaada taraawiixda jamaaca in lagu tukado waxaa loo samaynaa waa dalabulqurba wa ziyaadati ajr, ajarku inuu siyaado ilaahay loogu dhowaadaa la rabaa jamaacadaas iyo shicaarkaas, sidaasaa la rabaa. Taasu qaa'im ahayd waqtigii nabiga, waa loo baahnaa in ajar dheeraada la helo, waa loo baahnaa waqtigaas, qaa'im ahayd. Laakiin maanicaa jiray oo nabigu u joojiyey markuu tujiyey laba habeen ama saddex. Maanicaas wuxuu ahaa khashyatu an yufrada cala almu'miniin, in dadka mu'miniinta lagu farad yeelo uu nabigu ka baqa salawaatullahi wasalaamu calayh. Saasuuna u tasliixiyey, saasuu u joojiyey. Markii nabiga ilaah oofsaday maanicii waa suulay, sababtoo ah bacda nebiyi wax lama waajibiyo, waxna lama sunneeyo, waxna lama xarimo, oo sharciba sooma dego bacda nebiy. Nabigu waxyiguu ku degaayey, haddii nabiga ilaah oofsaday kadib diin soo degina oo wax waajibinayo, maanicii waa suulay, qaa'imuuna awalba ahaa muqtadii. Khalaas, waa oogeen saxaabadii marka sunnadii, ilaa inay sunno tahay oo la oogi karo nabigiiyaaba oogo tujiyey oo laba habeen tujiyey ama saddex, waa shaku raawiye. Maaniciina waa suulay, khalaas waa sameeyey. Laakiin labadaas qayd haddaan la helin, fiiri, koow, muqtadihii waa taagnaa waqtigii nabiga sala allahu alay slam iyo waqtigii saxaabada, maanicna ma jirin, mana aysan samayn. Waxay daliil cad u tahay muqtadahaas inuusan ictibaar lahayn oon xukun lagu dhisi karin, maadaama isagoo jira oo muqtadahaas ama sababkaasu jira aysan saxaabada iyo nabigu xukunkii ku dhisin, wax maanica oo u diidayeen aysan jirin. Waxay daliil cad u tahay inaan muqtadahaas ama ciladaas xukun in lagu dhisa aysan bannaanayn. Ilaa hadday bannaanta iyagaa ku dhisi lahaa oy tixgelin leedahay. Miaalkeediina isaga keena, kaas laga hordegmo waa kana. Miaalu daalika, kaas miaalkiisii, alixtifaalu waa dabaaldega bilmawlidi, dhalashada loo dabaaldego, dhalashadii annabawiyi nabiga loo nisbeeyey. Fa ina daaciya, sababka ku riixa, lahu lilixtifaali, ixtifaalkaas, walmuqtadii, sababka keenaa, huwa sababkaasu idhaaru xubi nebiyi, nabiga jacaylkiisa in la muujiyo weeye sala allahu calayh wasalam, wa tacdiimuhu, nabiga in la weyneeyo weeye. Wa haada almuqtadii, sababkaanu, laa yazaalu ka suuli maa matluuban kula doonayo inuu yahay fii kulli zamanin, waqti kasta, wa waqtin iyo waqti kasta, waa isku macne, fii waqti alnabiyi, nabiga waqtigiisii sala allahu calayh wasalam, wa fii waqti saxaabati, waqtigii saxaabada. Falamaa wajadna nabiya, nabigii markaan ogaanay sala allahu calayh wasalam, taraka inuu ka tegay hu ixtifaalkaas, wakadaalika sidaasoo kaleyna ahaadeen asaxaabatu saxaabadiiye, maca wujuudi sababihi, sababkiisa jiriddiisu ayadoo jirto, wa cadami wujuudi maanicin, wax diida helidiisna la waayey, minhu ixtifaalka diida, dalla wuxuu tusay daalika ay tarku nebiyi, nabiga ka tegiddiisa iyo saxaabada ka tegiddooda, calaa anna tarkahu, tarka alixtifaal, ixtifaalka mawliidka in laga tagaa, huwa sunnatu, sunnadii inay tahay, wa ficlu, samayntiisuna bidcatu, bidca ay tahay. Qaacidadii waa tan halkaana lagu dabaqay. Marka waxaa la leeyahay ixtifaalka ama dabaaldegga mawliidka maxaa loo sameeyaa? Maanta dadka samaynaa maxay cillo uga dhigaan? Waxay cillo uga dhigaan idhaaru xubi nabiyi sala allahu alay slam wa tacdiimu. Waxay dhahaan nabigii qofku inuu jecel yahay in la muujiyaa la rabaa, weynaynta nabiga la weynayna in la muujiyaa la rabaa. Waxaa la leeyahay marka fiiri, labadii qayd soo qaado. Waxaa la leeyahay waqtigii nabigu joogay oo saxaabadu joogeen ciladaas ma jirto. Ma loo baahnaa jacaylka nabiga in la muujiyo la weyneeyo? Qof dhihi karaa ma jiro, looma baahnayn. Wuxuu leeyahay waa loo baahnaa, ciladaas waa taagneen, waa la gartay. Wax maanica oo diidayay in xafladda la sameeya ma jirto.
Ma jirto wey. Ha, khalaas, waxay marka daliil cad u tahay inaan ciladaas xafladdan aysan keensayn, xafladdan inaan ciladaasu keenin, sababtoo ah ciladaanu xukunkay keenaydo cidda u fahmidda badan oo u garashada badan waa nabiga saxaabada. Hadday marka keenaydo jacaylka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo weynaynta nabiga, xaflad in la dhigo ayagaa ka fahmi lahaayoo dhigi lahaa. Dadka Ilaah abuuray saxaabada u jecleed nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mana aysan dhigin, mana aysan dhigin. Maadaama nabigu xaflad uusan u dhigin bisha Rabiiculawal 12-keeda ee Soomaalidu mawlidka tira, maadaama saxaabadii aysan dhigin, waxay daliil cad u tahay ciladaas xukunkaas inaysan ku dhismi karin, oo in laga tago say uga tageen aa sunnadiiya, in la sameeyo sida hadda dadku u sameeyaana waa bidcad iyo dalaalkii, waa bidcad iyo dalaalkii. Mihaalu daalika, arrinkaas mihaalkiisa, alixtifaalu dabaaldeg bilmawlidi, dhalashada loo dabaaldego mawlidka nabawiy nabiga loo nisbeeyey. Fa ina daafica, shayga ku riixa qofka, lahu ixtifaalka, walmuqtadii, shayga keena, huwa idhaaru xubi nabiyi, waa nabiga jacaylkiisa sala allahu calayh wasalam in la muujiyo, iyo wa tacdiimuhu, nabiga weynayntiisa, nabiga jacaylkiisa iyo weynayntiisa in la muujiyo weeye. Wa haada almuqtadii, sababkaas, laa yazaalu ka suuli maa madluuban ku layska doonayo inuu yahay fii kulli zamanin, zaman kasta iyo wa waqti, waqti kasta. Mar kasta nabiga in la jeclaado, in la weyneeyo, in la qadariyo, horayna sharcigay haddana sharcigay u tahay, laakiin weynayntaasu keeni maydo xafladayn iyo dabaaldeg bishaas la dabaaldego. Salliga nabigana waqti kasta lagu sallina. Haddaad tiraa bishaas raba inaan ku salliyo, waaba qaladba. Bishaas kaliya, bishaas kaliya inaad ka dhigtaa qalada. Ee waxaa la rabaa salaadaadan ku sallino kaa ansixiba me. Salaad kasta oo waxa weye markaa tukanayo aadan nabiga ataxiyaadka dhexdiisa ku sallin, salaadba noqon me. Marka salliga nabigu wax bil iyo sanad loo suga maaha. Salaad kastoo tukato, sunno iyo farad, waa inaad ku sallidaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Magaciisa haddaad maqasho waa inaad ku sallidaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Mar alla markaa xadiis akrina waa ku salline, adoo iska socdaadba adkaar ka dhigana ku sallina nabiga sala allahu alay waslm. Marka salliga nabiguna waqtigaas keliya loolama beegsado. Hadaad tiraa sadaqaan u baxaana, hadde baadiloobaad ba tahay, markaas nabigaad ba cayday. Maxaa yeelay sadaqada isagoo nool iska beriya, isagoo nool uu yidhi awsaakhu naas wey, waa wasaq dad, waa wasaq. Waxaa loola jeedaa qofka sadaqada markuu marina bixina asaga isku dahira, dunuubtiisiiu iskaga dahira. Sidaas darteeda iska daa nabiga, xataa nabiga ehelkiisay xaaraan ka tahay sadaqadu. Nabigu markuu noolaa, haddii Ilaahay oofsadayna sharaf iyo karaama u siyaaday, hoos uma dhicin nabiga, sharaf iyo karaama usii siyaaday, kulla laxda, daqiiqad kasta sharafa u siyaaday. Soo uma jeedi? Ilaa qof kastoo alla caabudo ajaru ka heli asaga u sababa. Marka sadaqana looma bixiyo. Kuwa dhigaya laftirkooda qaar badan waa caddeeyeen, waa caddeeyeen, waa ogyihiin inaan nabiga sadaqa loo bixin, inkastoo kuwa caamaaho moodo in nabiga sadaqa loo bixiyo ay jiraan. Oo hadda ka horaaba habeen aan nin wadaadunta ka hadlay oo masaladaas mid u doodaya mawlidku kala hadlay, wuxuu yidhi: war nabiga sadaqa waa ka xaaraane, hadduu dhintay ma bacdigiisa nabiga darajadiisa hoos u dhigteen? Markaasuu yidhi: maya, annagu sadaqa nabiga uma bixina, waan ogna inay ka xaaraan tahay, meeshaan iskaga cunaynaa intaas aan salliga wadno oo haddee khayrka iyo barwaaqada aan wadno aan iska cunayna. Odayaa marka iska booy tolbeelay, rida nabiga miyaad u quuri weyday? Ay iiga qaadeen uu yidhi, ee ma rid layska cunan baxaayu? Ha, rida waxay iiga qaadeen uu yidhi, ma nabiga ri u quuri weyday? Saas iiga qaateen uu ee ma rid layska cunaan bixi lahaayu. Marka waana nuucaasoo xataa kuwa dhigaya waa ogyihi nabiga in sadaqa loo bixi. Nabiga sadaqa waa ka xaaraan, sharaftiisana waa ka weynta, Ilaahay baa ka weyneeyey. Hadduu noolaana xaaraam ka aheed, hadduu dhintayna nabiga sharaftiisu waa sii siyaada ee hoos uma dhacdo, kulla laxda koray u socotaa. Qof kastoo alla caabuda ajaru ka sii hela asagu, qof kasta oo alla caabuda adduunka korkiisa, ilaa isagaa soo gaarsiiyey, isagaa soo gaarsiiyey. Waxa wey waa cilmi naafica oo asagii laga dhaxlay. Soo uma jeedid? Marka sadaqana saasaan loogu bixinay, salligiisuna sanad kuma xirna, xafladuna ictibaar male oo sharci maaha. Idan marka waxaad u jeedaa inay tahay samayntiisu bidca iyo dalaal, soo maaha? Wa haada almuqtadii, sababkan loo samayna, laa yazaalu ka suuli maa madluuban ku layska doonaa inuu yahay fii kulli zamanin waqti kasta, fii kulli zamanin waqti kasta, wa waqtin iyo waqti kastaba, fii waqti nabiy, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, Wa fii waqti saxaabati, iyo waqtigii saxaabada, falamaa wajadna nabiya, nabigii markaan ogaanay sala allahu calayh wasalam, tarakahu, ixtifaalkaas inuu ka tegey, wakadalika saxaabatuhu, saxaabadiisuna sidaasoo kale ahaadeenoo waa ka tageenoo ma samayne, maca wujuudi sababihi, sababka hadda loo samaynaa jiritaankiisu isagoo jiro ayay ka tageen, iyo wa cadami wujuudi maanicin, mid diida helidiis ayadoo la waayey, minhu ixtifaalka wax diidaya waqtigaas oo hadda suulayna uusan jirin, dalla wuxuu tusay daalika ay tarku nebiyi wa saxaabati, nabiga iyo saxaabada tarkigoodu wuxuu tusay calaa anna tarkahu, tarka alixtifaal, ixtifaalka laga tegidiisu, huwa sunnatu, sunnad inuu yahay, waa sunna tarkiyo. Nabigii saxaabadaa ka tageen, in laga tagaa diina marka, wa ficluhu la samayntiisuna bidcatu, bidca inuu yahay. Qaala Cumar ibnu Cabdulcasiis, Cumar ibnu Cabdulcasiis wuxuu uhi raximah llah, waa taabici, waa khaliifkii raashidka ahaa ee khaliifu lkhaamis, culimmada gobol ay ku idlaaqeen alkhaliifu alkhaamis, oo ay afartii khulafaa raashidiin haleeshiiyeen ilaa dariiqoodii ku socdeeyey. Qaala Cumar bnu Cabdulcasiis raximah llah kelimatan ayuu yidhi, kelimadaasoo cadiimatan weyn, kelimad weyn ayuu yidhi Cumar, kelimadaasoo jaamicatan macaani badan kulansanayda, kelimadaasoo raa'icatan ku cajab gelinayda, ey mucjiba, kelimadaasoo raa'icatan oo ku cajab gelinayda, fii maa afarkii rawaahu uu wariyey Abu Daawuuda fii sunanihi, sunankiisa uu ka wariyey, canhu can Cumar bni Cabdilcasiisna uu ka wariyey, annahu Cumar bni Cabdilcasiis kataba waa qoray ilaa saaxibin, saaxiibuu u qoray, saaxiibkaasoo lahu asaga u sugnaaday, yuusii xaala Cumar uu u dardaarmayo hu saaxiibka, yuusiihi, yuusii xaalu Cumar u dardaarmayo hi saaxiibkiisaas ayuu warqad u qoray, isagoo u dardaarmayo nin saaxiibkiisa uu warqad u qoray. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas ka gadaal, usiika waxaan kuu dardaarmaa bitaqwa allaahi, Allah ka baqidiisa, Ilaahay cabsidiisaan kuu dardaarmaa, iyo waliqtisaadi, dhexdhexaysi, fii amrihi, Ilaahay amarkiisa aad ku dhexdhexaysato oo aadan ka gaabin diinkii Alle, horena aadan uga gudbin oodan toox dhaafin. Waliqtisaadi, dhexdhexaysiyan kuu dardaarmaa, fii amrihi, Ilaahay amarkiisa la dhexdhexaysto, waitibaaci sunnati nebiyihi, Allah nebigiisa uu soo dirsaday sunnadiisa la raacideedaan kuu dardaarmaa sala allahu calayhi wasalam, wa tarki maa shay laga tegiddiisaan kuu dardaarmaa axdaahu ay gadaal ka keeneen almuxdithuuna, kuwa diinta gadaal wax uga soo dara, kuwa diinta gadaal wax uga soo dara, waxyaalaha ay gadaal uga soo dareen diinta, taas inaad ka tagtaan kuu dardaarma. Saas wey, taas inaad ka tagtaan kuu dardaarma. Bacda maa dariiqii ka gadaalay ku soo dareen, jarad ay ku dureersatay bihi dariiqa sunnatu nabiga sunnadiisa, nabiga sunnadiisu dariiqay ku socotay ka gadaal ay gadaal wax uga soo kobciyeen diinta. Bacda maa dariiq ka gadaal ayay ku soo dareen, jarad ay ku socotay bihi dariiqaas sunnatu nabiga sunnadiisa, wa kufuu oo laga reebay mu'natahu, maagaas ay soo dirisiiyeen culayskiisa. Mu'nadu waa ahiqal, macnaheedana waxaa loola jeedaa waxaas bidacdaahay gadaal ka keenayaan culayskooda Ilaahay baa ka kaafiyey. Waxaas loomaba dirsan, wax la saaray addoommada ma aha, Ilaahi weyna ayaa ka kaafiyey. Waxaa loola jeedaa kufuu mu'natahu, ey kafaahum ullah mu'nata maa axdathuuhu, waxaan ayagu ay gadaal ka keeneen culayskooda Ilaahayba ma saarin, ayagaa isi saara cibaadaadkan dambe ee cibaadaad Ilaahay saarayba ma ahanba, ma ahan, waaba laga kaafiyey. Oo wakufuu laga reebay mu'natahu, mu'nata maa axdauu, waxaas ay gadaal diinta uga soo darayaan culayskooda waaba laga kaafiyo, waaba laga reebay. Fa calayka laazim ayuha almu'min, qofka mu'minkaahoo, bilusuumi sunnati, sunnada la laasimideeda, sunnada nabiga laasimideeda, arrinkaas laazim, arrinkaas laazim. Fa inahaa, fa ina lusuumahaa, sunnada la laasimideedu, laka adiga xaalo ay kuu sugnaatay biidni illaahi cismatun, ilaalin wey, cismadaa laga xaalayna.
Fa ina luzuumahaa, sunnada la laasimideeda, sunnada la laasimo, cismatun ilaalin wey, dalaalkay kaa ilaalineen, naartay kaa ilaalineen, laka adiga xaalay cismadaasu kuu sugnaatay biidni illaah, ilahay idankiisa. Uma iclam ogow annahu shaniye lam yabtadac innaasu, dadku ma bilaaban bidcatan bidco, ilaa qad madaa xaale uu tegey maahane oo filkitaabi wa sunnati uu ku tegey qablahaa bidcadaas ka hor maa shay ayaa tegey huwa maagu daliilun tusaya calayhaa calaa annahaa bidcatun wa dalaala. Wax kasta oo bidcaa oo dadku gadaal kala yimaadeen, kitaabkii sunnada waxaa ku sugan daliil tusaya arrinkaas inuu bidca iyo dalaal yahay. Uma iclam ogow annahu shaamiye lam yabtadac innaasu, dadku ma aysan bilaaban bidcatan bidco, ilaa qad madaa xaale uu tegey maahanoo filkitaabi wa sunnati ku tegey qablahaa bidcadaas horteed maa shay ayaa tegey huwa maagu daliilun tusaa calayhaa calaa annahaa bidcatun wa dalaala, inay arrintaasu bidca iyo dalaal tahay wax tusaaya kitaabka alle laga helaa. Ow amase cibratun shay cibraha laga helaa fiihaa bidcadaas cibro ku ah oo lagu cibro qaato oo lagu fahmo ayaa laga helaa kitaabkii sunnada. Maxaa yeelay fa ina sunnata sunnada inamaa wax kale ma ahan sannahaa sunnada waxaa jideeyey man axad, axadkaasoo qad calima ogaaday maladii kii fii khilaafiha sunnada khilaafkeeda ku sugan. Fa ina sunnata sunnada inamaa wax kale ma ahan sannahaa sunnada waxaa jideeyey man kii dheh ilaa alla ku dhici mantuyi oo mawsuul ka dhigay man axadkiiyaa jideeyey waa allahe qad calima ogaaday maladii kii fii khilaafiha khilaafkeeda ku sugan. Nabigana waa lagu ridaa. Waxaa jideeyey sunnadan axad og haddii la khilaafo dhibka ku jira waa alle, alle aan wax ka qarsoon la arag oo sunnada khilaafkeeda dhibaatada ku jirta og, allahaasaa jideeyey sunnada. Marka ayada ku gaabsoo ku dhegano, ayada ku dhegano oo min alkhada'i gaf ah waxaa khilaafkeeda ku sugan, wazalali simbirirxasho ah, waalxumqi dabaalnimo ah, watacamuqi hoos ugelid aan laysku dirsan iyo tashadud ah. Fa ina sunnata sunnada inamaa wax kale maahan sannahaa sunnada waxaa jideeyey man axadkii qad calimoo ogaaday maladii kii fii khilaafiha sunnada khilaafkeeda ku sugan oo min alkhada'i gef ah waxaa ku sugan khilaafka sunnada. Haddii sunnada la khilaafo waa la gefa dariiqa xaqa ah. Wazalali simbirirxasho ah oo dariiqii xaqa ahaa laga simbirirxdo, waalxumqi sawirnimo ah, waa qilatulcaqli xumqigu xamaaqa ka yimi, watacamuqi tashadud iyo qallafsanaan iyo adadkayn ah oo meelaan ilaahay adadkayn la adadkeeyo hoos loo galo. Farda raalli uga noqo linafsika nafsadaada maa diinkii radiya bihi ay raadi uga noqdeen alqowmu qoomku lianfusihim nafafyaalkooda. Qoomka la sheegayana annabiyu wa saxaabatuhu wey, annabiyu wa saxaabatuhu weeyaan. Farda raadi uga noqo linafsika nafsadaada maa diinkii radiya bihi ay raadiga uga noqdeen alqowmu qoomkii oo nabigii iyo saxaabadii ah lianfusihim. War intaas ku raalli noqo. Dad badan waa og yihiin waxyaalaha maanta diin laga dhiganaa oo janno lagu rabo inay Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii ka diin dhigan. Tusaale qof walbaa fahmi karo. Hadda ka horaanba weydiimid, waxaan ku idhi bilaahi calayka, hadda ka soo dhig saddex dariiqo oo Soomaali ah, dariiqo ka mid ah halkan ka xadrayda, adaaba ka mid ahna midaan la hadlay, adigaanaba ka mida dariiqa heble. Xadrada aad ku dhufataan habeenka Isniinta iyo Khamiista, haddii dariiqadan kaloo deriska inala ah ay yimaadaan ma kula gelayaan? Markaasuu yidhi may, haba ila yaabayaan qaabkan u kala rogayn, xabad kama yaqaanin. Ha kow, adugu haddaad u tagto iyagoo kala ridaya xadrada ma la geli kartaa? Mayu maba waa la yaabaa wy ah waxaan idhaha wy xayta ah waaba la yaabaa wy anugu waxaan idhi xagga dhig waayo garanna. Ka waran isagoo tukanaya haddaad u tagto ma ku xidhataa? Haahuy suu u tukaa saan u tukan jira wey, waa la yaabay, isku nuucan ba u tukanaa. Isagoo hadduu yimaado adoo tukan ma kugu xidhaa? Haa.
Waxaan idhi nin muslim ahoo Maraykan ah hadduu yimaado, salaada ma kugu xidhan ahaa? Aduu haddaad u tagto ma kugu xidhan ahaa? Mid Afrikaan oo madowna waa ku xidhaa, waa isku siyan ba u tukanaa wey. Mid carab ahoo gaduudanna isku siyan u tukanaa wey. Waxaan idhi sababta keentay midka ka yimid Yurub iyo midka Carab ka yimid iyo midka Afrika ka yimid oon isluqa oqon isku nuuc inay u tukadaan, labadiinan dariskaah ilma adeerkaah wada dhashay na aadna isku nuuc u digri karin iisha waxay tahay wuu yidhi, salaadan waa diinka Alla soo dejiyey, Nabi Maxamed Alla ku soo dejiyey, adduunka qof walba iyadaasuu haystaa, waa isku mido, waa hal diin. Laakiin wuxuu yidhi raatibkan annaga aan haysanno sheekhyada la noo dejiyey, Mawlaana Cabdiraxmaanaaba noo dejiyey oo Axmed ka keena, ayagana mid kale u dejiye oo Cabdiraxmaan Sayliciya u dejiyey ama Uwas Dheere u dejiyey. Marka imtixaanku wuxuu ka imaanahu yidhi, waxaanu wuxuu yidhi waa rawaatibda degsadeen tix oo gaara weeyu, kanuna waa diinkii allo Alla soo dejiyey oo waa hal mida. Marka diintii Alle walaalow haddaysan ahayn, ma Ilaahayd la sugayda mise haddaad ka haraydaan ku waxaa rabta adoon haysta raatib iyo tix aan diinka Alla soo dejiyey ka mid ahayn, miyaad Alla sugaydaa ood qabri ku sugi doontaa? Yaa mase haddaad ka harayda meeshii uga har? Maxaa yeelay qof iimaan leh oo Ilaahay rumaysan ma waxaas Ilahay ku sugi kara? Fiiri, tix uu asagu markhaati ka yahay in Alla soo dejiye, isagaa markhaati ka iska daa qof kale. Waa sababta keni waa laya haddeer hadduu inta wax la tago geedkaas lama tegi karo. Hadduu waxay kala baxo inta uu yaqaan afarta qof, waxa la leeyahay macayaara mise waa cibaadaysayda. Qofka arka waa ula yaaba, sababta waa tix gaaro koox isla taqaan wixii maahan diin Alla soo dejiye. War bilaahi calaykum, war waxaas Ilaahay yaan lagu sugi, war waxaas qabri yaan lagu sugi, war Rabbi ha looga cabsado, war diinka Alla soo dejiye ha lagu dhow ta la iska daayo waxa. Subxaana raalli uga noqo naftaada wixii uu raalli uga noqday Nebi Maxamed sala allah alay sl naftiisa inuu diin ka dhigto. Raalli uga noqo naftaada inaad diin ka dhigato saxaabadii Nebi Maxamed waxay raalli ku noqdeen inay diin ka dhigtaan. Raalli ku noqo, intaasaan amay karin. Farda raalli uga noqo linafsika nafsadaada maladii kii radiya bihi ay raalli uga noqdeen alqowmu qoomkii, waa nabiga iyo saxaabada, lianfusihim nafyaalkooda. Fa innahum nabiga iyo saxaabadu calaa cilmin cilmi korkiisay waqafuu daalacdeen, cilmiyay daalacdeen waxay samaynayaan ee waxay iska sameeyeen iyo tix qof u sameeyey maaha, tix koox u sameeyday maahane, waa cilmi ay daalacdeen waxa ay ku suganaayeen. Soo uma jeedid? Wa bibasarin aragti basarkoo naafidin oo dusaya oo nusuusta u gudbaya ayay kafuu uga joogeen camaa kafuu waxay ka joogeen, waxyaalaha ay iska daayeen nusuusta kitaabkii sunnada inta fiiriyeen ay ogaadeen inaysan ka mid ahayn ee iskama day. Basarkoodu markuu fiiriyo kitaabka Alle ka soo laabamayn hal masalo ku jirta ee waa garanaya. Marka basar naafid ah oo nusuusta hoos u gelaya ayay lahaayeen. Marka wax alla waxa ay ka tageen waxay uga tageen inaysan waxaasu nuur lahayn iyo barako oo aysan diin ahayn oon Alle loogu dhowaanayn. Ka tag marka, ka tag. Wahum saxaabadu calaa kashfi lumuuri, wahum nabigii iyo saxaabadii calaa kashfi lumuuri arrimaha in la faydo kaanuu waxay ahaayeen aqwa kuwa u xoog badan oo cilmi la'aan maahan waxay ka geen, waxay uga joogsadeen maahan cilmi la'aan inay faydi waayeen oo arrimaha soo saari waayeen maaha, ee cilmiyay ulahaayeenay uga joogsadeen. Waxaa tidha wa owlaa wahum ayagu owlaa kuwa xaqnimo badanay ahaadeen bifadli maa shay fadligiisay ku xaqnimo badnaadeen kaanuu ay ku sugnaayeen fiihi maaga dhexdiisa ay ku sugnaayeen oo min amri diini ah. Maagu fiihida saasaa loola jeeda. Waxa iyaga dad ugu xaqnimo badan la raaco, waxayna ugu xaqnimo badnaadeen fadliga ay ku sugnaayeen oo arrinka diinta ah. Wa bifadli maa kaanuu fiihi owlaa, wahum ayagu owlaa dadka u xaqnimada badan ay ahaadeen in la raaco, waxayna u ahaadeen bifadli maa kii fadligiisa kaanuu saxaabadu ay ku sugnaadeen fiihi dhexdiisa oo min amri diini ah, arrinta diineed oo ay ku sugnaayeen darteed waxay noqdeen dadka ugu xaqnimo badan oo lagu daydo. Fa in kaana lihudaa marka fiiri, haddaad tidhahdo marka waxaa Nebi Muxamed iyo saxaabadiisii Ilaahay ku caabudinaya hanuun ah oo aan Alle ku caabudaya, macnuhu wuxuu noqonayaa warkaagu hanuun iyo qayr ay gara waayeen aan anugu garto. Taasna qof kastoo muslima og inuu dalaal, qof kastoo muslim ah oo tawxiidsanaya wuu ogyahay Nebi Muxamed iyo saxaabadiisii wax hanuun ay gara waayeen aan gartay inay dalaalta. Soo ma jeedo?
Wuxuu yidhi fain kaana alhudaa, hanuun hadduu yahay, maladii ki antum ayuha almubtadicatu, bidcoolayaalow waxa aad ku sugantihiin caleyhi korkiisa, hadduu hanuun yahay, laqad sabaqtumuuhum, saxaabadiiba idinkaa ka hormaray, ileyhi hanuunka uga hormaray. Waa hadalka Cabdullahi Mascuud oo kale, sooma jeedi, nafsuhu oo kale wey. Haddii uu yahay waxa aad ku sugantihiin hanuun, saxaabadiina aysan samayn, warkiinu wuxuu noqonayaa hanuun aan saxaabadii helinaan helnay annagu, saasuu noqonaya. Annagaana ka dheeraynuu noqonaya, annagaa ka dheeraynay. Taasuna inay dalaalta qof walbaa fahmay, qof walbaa fahmayo. Antumta waxaa lagu ridaya ayuha almuxdithuuna almubtadicuuna, saasuu leeyahay macbuudka, saasaa lagu ridaya. Kuwiinaan bidcoolayaalka ee diinta wax uga soo daray gadaal, kuwaasa lala khidaaba, kuwaasa lala khidaaba. Walaa in qultum, haddaad tidhaahdaan, fiiri, inamaa wax kale maahan, xadaa waa soo diriyey ma ladii naxnu fiihi, faacilka waa iska maxduuf, waana sidaas icraabta sida ugu fiican. Icraab kalea jirto inamaa maada in mawsuulo laga dhigo, sida cawnmacbuudka u icraabeen, laakiin taas waa laga fiican yahay. Inamaa wax kale maahan haddaad tidhaahdaan xadaa waa soo diriyey ma ladii naxnu fiihi, waxaan ku dhex jirno, bacdahum, saxaabadii ka gadaal. Maya, hadda ma jirin waxaan annagu aan hadda hayno, saxaabada hadday arkaan waa samay lahaayeen, laakiin waktigoodii ma jirine gadaalaa laga keenay haddaad tidhaahdaan, jawaabtii waa tanaa soo socotay, dhegaysa. Marka dad waxaad ku hadashaan waxaa lagu leeyahay maa axdaahu, maad waa naafiye, maa axdaahu, waxaan aad haydaan tixdaan sooma dirisiin, ilaa man qof ayaa tixdaan soo dirisiiyey itabaca raacay hayra sabiilihim, saxaabadii jidkoodii qayrkiisa. Saasaa lay leeyahy, qof saxaabada jidkoodii jidaan ahayn qaaday, qofkaasaa waxaan keenaa layli leeyahy, qofkaasaa keenay dalaalkan, qofkaasaa qof saxaabada jidkoodii jidaan ahayn khilaafay maxaa u yaalla? Wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiiran wey. Jidkooda qofka khilaafana maxaa u yaallaa? Waxaa u yaalla jannadii. Wasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Marka qofka haddaad tidhaahdaan war qayr ka dambeeyo, tix ka dambeeyey oo dad ka dambeeyey sameeyeen weeye, waxaa lay leeyahay ogow, qofka tixdaan sameeyey jidkoodii jidaan ahaynu ku socda, jidkooda jidkaan ahayna Ilaahay jahannamu ku ballanqaado. Ogow, saas ogow. Walaa in qultum, haddaad tidhaahdaan inamaa wax kale maahan xadaa waa soo diriyey ma ladii naxnu fiihi, waxa aan ku dhex jirno, bacdahum, saxaabadii ka gadaalu yimid oo tixdan waa ka dambeeyey, waxaa laydin leeyahay maa axdaahu, waxaan sooma dirisiinoo ma keenin tixdaan, ilaa man qof ayaa keenay itabaca raacay hayra sabiilihim, jidkoodii jid aan ahayn qof raacay, kaas unbaa keenay ogowhe, oo waraqiba la nacay binafsihi nafsadiisa canhum cani saxaaba, saxaabadiina naftooda la nacay. Waa qof naftiisa la nacay saxaabada inuu raaco, kaas unbaa keenay ogowhe, kaas unbaa keenay. Oo waraqiba la nacay binafsihi nafsadiisa canhum saxaabada. Raqiba can hadday ka dabamarto waa nacay, raqiba fii hadday ka dambaydana waa jacayl. Oo waraqiba la nacay binafsihi nafsadiisa canhum saxaabada, ay can dariiqihim. Fa inahum saxaabadu hum asaabiquuna, ayagaa qayrka u hormaray, qayrka iyaga u hormaray, ila alla yidhi wasaabiquuna alawaluun, so alla ma dhihin, qayr ayaga u hormaray, wax qayra kama aysan gaabin. Waxaan tixdan ayagu aysan ogeyn waa dalaal. Faqad takalamuu, waa hadleen saxaabadu, fiihi diinka bimaa yakfi, wax qof ku filan muslimka, qof diin iyo qayr raba wax ku filanay ka sheegeen diintan ee kama kala tegin, kama kala tegin. Wa wasafuu, way tilmaameen, minhu min addiini, diinka xaggiisa, maa yashfi, wax qof caafi kara, wax qofka ka caafi kara shirkiga, bidcada, dalaalka, shahwada iyo hawada, kulli wax qofka ka caafi kara ayay diinkan ka tilmaameen. Famaa duunahum, saxaabada wixii ka sokeeya ka hooseeya, min maqsarin, gaabin xaggeedu ka ahaado. Maqsarku waa masder mimi, gaabin xaggeedu ka ahaado. Wixii saxaabadu cibaadadooda iyo diinkooda haddaad ka gaabido, waxa weeyaan gaabinaad ku sugan, gaabinaad ku sugan, gaabinaad ku sugan. Wamaa fawqahum, wixii ayaga ka sarreeya oo cibaadaadkooda cibaadaad ku darana, min maxsarin, daalinu ka ahaado.
Waxa weeyaan inta la toox dhaafiyo diinkii laga gudbay oo la daalay weeye. Waqad qasara qowmun, qowm ayaa ka gaabiyeen duunahum saxaabada, fajafuu hoosay u dhaceenoo waa ka go'een diinkii. Fajafuu ay inxaduu, hoosay u dhaceen, hoosu dhaca ku yimid, waa jafaa iyo qallayl iyo angegnaanay ka go'een diinkiiya ku yimid. Wa damaxa waa hanqal taageen canhum cani saxaabati saxaabada aqwaamun qoomyaal. Qaaray yidhahdeen saxaabadu waa gaabiyeen xoogaagii, xoogaa kale waa in lagu dara. Qaaraa ka hanqal taagay, qaar ayaa ka hanqal taagay. Wa damaxa waa hanqal taageen canhum saxaabada aqwaamun qoomyaala ka hanqal taagay oo yidhi intoodii waa keliya kuma filnee waxa lagu daro. Faqalow iyaguna quluwi ay ku dhaceen, quluwi ay ku dhaceen, tashadudkii iyo adadkayntii inta ka badiyeen ay xuduuddii ka gudbeen oo diinka alle hore uga gudbeen. Naaruna meel qabow male, haddaad hore u gudubtana waa naar, haddaad hoos gadaal u dhacdana waa naar, labaduba waa dalaal. Wa inahum saxaabadu bayna daalika guluwiga iyo jafaaga dhexdooda xaale ay ku sugan yihiin calaa hudan hanuun korkiisay ku sugnaadeen, hanuunkoo mustaqiimin toosan. Guluwi iyo jafa ay u dhexeeyeen, horay uma gudbin, gadaalna uma jarin, dhexday uga sugnaayeen, dhexday uga sugnaayeen. Wa inahum saxaabadu bayna daalika, bayna aljafaa'i waalguluwi, xadgudub iyo gaabin dhexdood xaalay ku sugan yihiin, lacalaa hudan hanuun korkiisa ay ahaadeen, hanuunkoo mustaqiimin toosan. Wa qaala saaxibu majaalis alabraar, kitaabka leeda majaalis alabraar shiiqa iskale wuxuu yidhi fii maa shay asagoo ka hadlaya yatacallaqu ku tacalluqa bilafcaali afcaasha, afcaasha altacabudiyati oo cibaadada loo nisbeeyey, afcaasha ilaahay lagu caabudo ka hadlaayo, allatii afcaasha lam takun aan sugnayn calaa cahdi saxaaba, waqtigii saxaabada, oon saxaabadu cibaado u oqoon, taasuu ka hadlaya. Fii maa hadal wuxuu ku yidhi naqalahu uu ka soo raray canhu can saaxibi majaalis alabraar alalusiyu, alusiya soo raray, wuxuuna ku soo raray fii gaayati alamaani kitaabka la yidhaahdo. Ma ayuu yidhi, ma qaala wuxuu yidhi, ma ayuu yidhi, waa maquulo qowlkii mulakhasuhu khulaasadiisiyo soo gaabintiisu ay tahay sidaan. Wuxuu yidhi lianna cadama wuquuci lficli, ficilka dhicid la'aantiisa fii sadri alawali waqtigii hore uusan dhicinoo saxaabada iyo nabiga. Afar wuxuu leeyahay ficilkan waqtigii hore inuusan dhicin waxaa keeni karta lix arrimood. Bal lixdaan fiiri, lixdaas arrimoodaa midu keeni karta. Camalkan waqtigii nabiga saxaabada ma jirin, adna haddaad cibaado ka dhiganay, lix arrimoodaa keeni karta mid ka mida ee bal miday tahay fiiri. Wuxuu yidhi imaa licadami alxaajati ilayha, inay tahay afcaashan looma baahnayn inaad tidhaahdo, cibaadada nuucaana looma baahnayn inaad tidhaahdo, taasuna waa baatil. Sababta mar kasta cibaado waa loo baahnay, ma maraan cibaado loo baahnayna jir. Koo waxaa kaloo keeni karaa oo liwujuudi maanic, ama wax diida ayaa jiray, wax diidaaya. Mar haddii nabiga la soo diray cibaado wax diidaayana lama arag maanic, ilaa kuwii aan sheegnay ma aan ahayn. Oo hadda waxa weyn kuwan hadda laysku haysto maanic ma jirin waqtigaas diidaya. Oo licadami tanabuhin, iyo inaan laguba baraarugin, inaan laguba baraaruginba, inaan lagu baraarugin, taasuna waa dalaal. Oo Nabi Muxamed iyo saxaabadiisii kuma baraarugin cibaadadan qayrkan waa seegay noqeen, taasuna waa dalaal. Ko ow litakaasulin, wehsi, taasuna waa dalaal inaad tirahdo waa laga wehsan oo nabiga saxaabadiisu qayr kama weysan aad adigu heshay. Ow likaraahatin, waxoogaa la nabcaystay inay aheed. Ow licadami mashruuciyati, iyo inuusan sharciba ahayn oo xaaraan ahaa. Waana sidaas, xaqiiqadu waa sidaas. Sababta looga tegey labadaas dambe wey, ilaa afarta hore ma dhici karte. Tanoo kaleeto waxa weeye shayga inta la tirtiriyo, in la kala shaandheeyo, in la kala tirtiriyo, sabri iyo taqsiimaa la yidhahdaa, sabri iyo taqsiimaa la yidhahdaa. Shayga inta suuro ka suurtogeli kartaa la keena, marka la keenaa mid mid loo fanashaa. Marka alada kaasu meesha kuma jiro, kaasu meesha kuma jiro, kanaa caynoobaa. Marka fiiri, hadda lix shayuu keena afcaasha cibaadada laga dhigaa haddeer waqtigii saxaabadana aan jirin. Waqtigii saxaabada lix shayuu mid la macnay aa laleeyahy, lixdaas waxaan ahayn lama suuray karo.
Lixdaas waxaan ahayn lama suuray karo. Lixdiiya marka la mid mid loo tilmaama, waxaa leeyahay kaasu meesha kuma jirin, kaasuna kuma jirin. Markaasa waxaa caynooba mid gacar. Markaasuu haddeeru markuu soo koobayoo xasrul awsaaf sameeyey, awsaaftii sameeyey inuu koobo, ayuu haddeer haddana wuxuu ku samaynaa inuu kala shaandheeyo. Wuxuu yidhi wal awalaani, labada ugu horayda oo ah baahi looma qabin ama maanicaa jiray, muntafiyaani waa kuwa maqan filcibaadaati, cibaadaadka albadaniyati badanka loo nisbeeyey, cibaadaadka almaxdati ee baraxla oo masaalix mursala ahayn. Maxaa yeelay lianna alxaajata baahi ila taqarubi in loo dhowaado ilallahi alle loo baahan yahay laa tanqadicu ma go'ayo, taas waqti kastaa loo baahnaa. Koo wa bacda duhuuri lislaami, islaamka muuqashadiisii ka gadaalna lam yakun ma ahayn maanicun waxdida minhaa cibaadada. Marka labadaas maba dhici karto oo saxaabadu labadaas darteed ugama tegin cibaadadaas. Tan kale iyo nabigaba ku daray, walaa yudannu looma malay karo binabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam cadamu tanabuhi inuusan ku baraarugin cibaadadan, aw itakaasuli amase inuu ka wesaday. Cadamu tanabuhi aw itakaasul oo cadamka lagu cadfo, cadamu tanabuhi inuusan ku baraarugin looma malay karo, aw itakaasulu inuu ka wehsadayna looma malay karo, oo labadaas waaba baatil in nabiga loo maleeyo. Wuxuu yidhi fadaaka malahaas aswa'u danni waa mala midka ugu xun, mala midka ugu xun weeye, malahaasoo almu'addi gaarsiinaya ila kufri gaalnimo. Oo qofka u maleeya nabiga masaladan waa garan waaye anaa gartay, waa gaal muslim maaha. Qofka u maleeya mas'aladan waxa weeye nabigu waa ka weysaday qayrkaan anaa u degdegay, waa kaafir kale. Falam yabqa ma harin ilaa kownuhaa inay cibaadadaasu tahay sayi'atan mid xun hayra mashruucatin oo sharci ahayn. Intaasaa soo hartay. Marka cibaado kasta oo ah cibaadaadka oo afcaasha oo badaniga ku saabsan oo waqtigii nabiga iyo waqtigii saxaabada aan la samayn jirin, waxaa looga tegey inay karaahiye yihiin oo la nicib yahay oo aysan sharci ahayn. Taasaa caynooday, sabri iyo taqsiimaa leedahay, taasaa caynooday, wax kale loogama tegin. Marka qofka kadib sameeyaa wuxuu asagu ku dhacay karaahiyadii xaaraamtii, taasuu ku dhacay ee qayr uu helay oo kuwii hore seegay ma ahan wey. Alaslu haani walcishruuna, asalka 22eeya, laysa fi diini diinta dhexdeeda kuma sugnaan bidcatun bidco, bidcadoo xasanatun wanaagsan, bal kullu lbidaci bidcooyin dhammaantood dalaalatun waa baadi. Asal kale, alaslu haani walcishruun, asalka 22eeya, laysa fi diini diinka dhexdiisa kuma sugnaan bidcatun bidco, bidcadoo xasanatun wanaagsan, bal iskaba daaye kullu lbidaci bidcooyinka dhammaantood dalaalatun waa baadi, ee bidca xasanaha ma jirto. Qaala nabiyu nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam kullu bidcatin dalaalatun, bidca dhammaanteed waa baadi. Adiga muumino waa inaad saas nabiga ka daba tiraa oo tiraa bidcoo dhan waa baadi, bidcoo dhan waa baadi. Habeenaa wadaad inta muxaadaro dhigayuu aad wuxuu uga hadlay kullu bidcatin dalaala, aad uga hadlay. Caamadu way kala caqli badan yihin, waxyaalaha caamada gobol waxaa jira iska qunfulan, gobolladuna waxay u maley waa kala caqli badan yihin Soomaalida. Meel goboluu ka dhig oo dad Soomaaliyu joogaan, kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa baadi. Markuu masaladaas aad xoogga u saaray oo uu aad u tarkiisiyey, uu kadib miaaliyey mawliidkii iyo atawasul bijaahi nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo waxaasoo dhan inay dalaalaadka yihiin uu miaaliyey. Wadaad ka soo horjeeda meesha ragga ka xadreeya ka mid ahaa aa inta soo booday yuu yidhi mikrofonka ma laisku ogolay mise hal qof u camiranta meesha? Markaasaa la yidhi ku soo dhowow, salkuu dhigay. Markaasuu yidhi kullu bidcatin dalaala sax maahane, bidcooyinka gabola xasanaa, bidcooyinkana waa la qaybiya, shanaana loo qaybiya: bidco waajibe, bidca sunnaa, bidca karaaha, bidca xaaraan ah, bidca mubaaxa. Axkaamulkhamsa lagu dhisaa. Cad u niqaasho niqaasho waa niqaasheen. Masaladan uga danlay marka fiiri, waxay ahayd caamada dadka inay kala dareen fiican yihiin. Waxa way ninkii marka wuxuu doodaya wadaadka xatraynaya bidcada gabalaa wanaagsan soo ma aha. Wuxuu yidhi war balkaala oo kuwan gararka dheer sootii bidca la dhihi jiray, ayagu waa inkirayaan, waxay la soo taageen kullu bidcatin dalaala.
Ninkan wadaadkan xadrooley ahi wuxuu la soo taagan yahay bidcada gobolaa xaqa oo maxaa kuwan bidca looleeya, kuwaana waa ku doodayeen, maa kuwan la yidhahday. Ha, bal fiir caamadu inay kala caqli badan yihiin. Hadda waa gobol dhan maahni mid layga sheekay waan joog soo ma jeed. Wuxuu yidhi wax la yaab leh, war heedhaha sawtii kuwan gararka dheer oo tafaha xaydana marada kor u qaatay bidcoolayaal sanagii dhihi jirnin. Hadda ayagii bidcadii waa kuwa diidayo oona war bidca waa dalaale ha laga tago, ayagaa lugu kuwii kalena waa u doodayaanoo naftay uga waa xiiqeen say ugu doodayeen, waa xiiqeen say ugu doodayeen oo waxayna war maya bidcada waa la kala qaadaa, war bidcada waa la kala qaada, waa kuwaas ku xiiqay. Hadda cadaaladda Soomaaliya qofka isagu u doodayo ku dhegan oo la bidca xaqaa jirta in lagu dhejiyo magaca ila isagaa watee, qofka diidayana laga daayey. Billahi calaykum fiir intaas idigu maxaa la gala la'di soo musiibo maaha. Subxaana Allah. Ha, halkaasuu la soo istaaga mikrofkiisu u rakibana uu leeyahay bidcadu dalaal ma wada ee gobol xaqaa ku jiro. Bal ka war. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed waa dalaal. Marka muumin maxaa laga rabaa? Inuu sidaas la istaago oo yidhaha kullu bidcatin dalaala, bidco dhan waa baadi. Waa inaad saas ku qancdo, mana jirto bidco xaqa iyo bidco wanaagsan midna, saas waa inaad ku dheganaato. Wayaquulu waxay yidhahdaan culamaau luqa, culamaau luqa waxaa ka fiican culamaa usuul inuu yidhahdo, maxaa qaacidadan culamada usuuliyiinta iskale luqada inuu ku darana waa dhacdo dee wasaaisha maadaama uu ka mid yahay ee luqada badanaba adabkaa loo fahmaa haddii culamaa luqa la yidhaahdo. Wayaquulu culamaau luqa, culammada usuuliyiinta waxay yidhaahdaan ina kulla lafdiga kulli nasun, nas uu ku yahay fi lcumuumi, cumuumka nas uu ku yahay. Nas macnaheeda waxaa la yidhaahdaa macno kale ma aqbali karo. Dalaalaatu alfaadka marka laga hadlaa a loo qaybiyaa nas iyo daahir iyo mujmal. Marka dalaalaatu alfaad laga hadlaa lafdiga macaanida qaabku u tuso, lafdigu mar waxaa dhici karta macnahana waa tusaa, macnahana waa tusaa, labada macnona waa u siman yihi. Marna macnahana waa tusaa, kana waa tusaa, laakiin miduu ku xoog badan yahi. Marna hal macnuu tusaa, wax kalena ma aqbali karo. Markaasaa la yidhaha nas. Markuu hal macno tusayo wax kalena uusan aqbali karinaa la yidhaha nas. Hadaad maqasho lafdigan macnaha nasu ku yihi waa saas, hal macnuu tusa, mid kalena ma aqbali karo. Kullu marka cumuumay tusa, wax kalena ma aqbali karo. Dhammaan mid qayb kasta iyo jus kastoo ka mida bidcada waa dalaal, saasay noqon macnuhu. Ee ma jirto qayb ka baxayda, waa cumuum, saasaa loola jeedaa. Nuucyaalka bidcada dhammaanteed, aqwaasha iyo ictiqaadka iyo acmaasha, nuuc ka baxaya oon dalaal ahayn ma jiro wey. Hal mid ka bixi ma, cumuum waa saasaa loola jeedaa. Jus kasta iyo mid kastoo ka mid waa dalaal, saas wey. Wayaquulu culamaa luqa waxay yidhahdaan culamaa usuul weeye ina kulla nasin, nas kasta naskoo filcumuumi ku sugan, fa yufiidu wuxuu ina kulla lafdiga kulli ah naason waa nasbi, waa nas filcumuumi, cumuumku nasku yahay. Fa yufiidu lxadiiu, marka xadiidka nabigu wuxuu faa'iideynayaa ana kulla albidaci, bidcooyin dhammaantood dalaalatun waa baadi, laysa minhaa ka mid ma ahan bidacda bidcatun xasanatun, bidca xasanaa ka mid ma aha, bidca xasanaa ka mid ma aha. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhu qaal kullu bidcatin dalaala. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi bidca dhammaanteed waa dalaal, waa in ra'aaha annaasu xasana, dadkuba bidca xasanahu arkin ayagu. Bal hadalkaas fiiri cajaa'ibtiisa. Waxa weeyaan qof nabigu tarbiyey waa u war egyi yaa tarbiyadii Nabi Maxamed qof caday unbaa warkaanu ka imaan kara. Bidcoo dhan waa dalaal haddii raba dadku wanaag ha u arkay. Hadda marka laga hadlayo mawliidka oo ahlu sunnuhu ay yidhaahdaan war mawliidku waa bidca iyo dalaal, maxay leeyihin dadka u doodaan? Dalaal bidco waa yahay, laakiin bidco xasana weeyli halkaasay gelinaya. Bidco waa yahay iskuma diidanin, laakiin waa bidca xasana saasay leeyihin. Soo ma jeedin kuwaasu marka ka hadlay. Wa qaala alimaam Maalik wuxuu yidhi man axdaa qofkii ku soo dara fii haadihi lummati ummaddan dhexdeeda alyowma maanta shay-an shay, shaygaasoo lam yakun uusan ku sugnayn calayhi shayga korkiisa salafuha ummaddan salafkeedii, saxaabadii, taabiciyaalkii, atbaacu taabiciin, waxaysan ku sugnayn oo diin ka dhigan jirin qofka maanta ku soo dara, faqad zacama waa qof ku andacooday anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam khaana risaala, risaaladii ilaah noogu soo dhiibuu khiyaanay oo nama soo wada gaarsiin. Qof yiriyuu la mid yahay qofkaas. Bal qofka saas yidhaa soo muslim miyuu noqon karaa?
Qof yidhi nabiga risaaladii ilaah u soo dhiibay nama soo wada gaarsiino, waa naga kala khiyaanay, muslim maaha. Qofka yidhaahda waxa nabiga iyo saxaabada iyo waktigoodaas diin ahayna maanta diinana, warkiisu waxaa ka laazima, warkiisa waxaa ka laazima oo ka dhalanaa risaaladii ilaah noogu soo dhiibay nabiga nama soo wada gaarsiin. Taasaa ka dhalanaysa, taasaa ka dhalanaysa. Maxaa yeelay lianna allaha, Allah tacaala waa sarreeyaahe, yaquulu wuxuu leeyahay: alyowma maanta akmaltu lakum waan idiin kaamil yeelay diinakum diinkiinna, diinkiinna waan idiin kaamil yeelay. Wa atmamtu waan dhammaystiray calaykum korkiinna nicmatii barwaaqadaydii, nicmatu diin waan idiin dhammaystiray. Wa radiitu lakum waxaan raalli idinkaga ahaaday alislaama islaamka diinan xagga diin ahaan. Haddii marka ilaahay kaamil ka dhigay shay kaamila wax laguma daro. Maadaama ilaah kaamil ka dhigay haddaad tidhaa waxbaa ka dhiman oo bidcadan waa diin fiican nabiguna nala soo gaarsiin, macnaheedu wuxuu noqonaa inaad leedahay oo warkaagu yahay diinkii kaamilkahay alla soo dejiyey mana soo wada gaarsiin nabigu. Waana dalaal hadalkaas. Imaam Maalik wuxuu yidhi: famaa shaygii lam yakun yowmaidin maalinkii nebigu joogay aan diin ahayn iyo saxaabadu markay joogeen, famaa shaygii lam yakun aan ahayn yowmaidin maalinkaas aayaddanu soo degaydo, alyowma maalinkaas wey, maalinku sheega waa maalinka aayadda ku jira, maalinkaas waxaan diin ahayn. Famaa shaygii lam yakun aan ahayn yowmaidin maalinkaas diinan laa yakuunu lyowma diinan, maantana diin ahaan ma. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi raximah llah: man istaxsana qofkii shay istixsaansada faqad sharaca, qofkaasuu sharciyu dejiyey, qofkaasuu sharciyu dejiyey. Istixsaanka waxaa la yidhaahdaa waa masale usuuliyehe, qofkii faqiiha ahaa ayaa shay la qurxonaana. Saddex nuucay leedahay, mid waa xaq, mid waa xaq. Istixsaanka saddex mid ka midu waa xaq, culammaduna isla ogolyihi. Midkaasna kama hadlaayo Shaafici. Kaas waa maxay? Mas'alo adilo caama soo hoosgelayday aan nas gaar inta soo arooray uu caamkii ka baxshay istixsaanka, waana midka ay ku magacaabaan xanaabiladu istixsaan. Kaas maahan waxa laga hadlayo ee labada kale wey. Labada kale waa maxay? Waxay yidhahdeen usuuliyiintu, waxaa la yidhaahdaa istixsaan qofka faqiiha mujtahidka wixii caqliyan ula qurxoonaado, waana midkaas midka Shaafici u inkiraya. Ha ma ahan inuu daliil ka soo qaatay, asagay la qurxoonaatay caqla. Waa koo. Waxaa kaloo istixsaan la yidhaha yidhahdeen fuqahada usuuliyiinta, shaygan qalbigiisa waxaa ku sharaxan inuu xaq yahay, daliil wax la yidhahduuna dareema, laakiin dadka uma sheegi karo. Qalbigiisa waxaa ku sharaxan masaladan daliil inay leedahay, daliil inuu wax shay hebelna wayo daliilkii haddii la yidhaha sheegna ma sharaxi karo. Marka waxay yidhahdeen wax uusan asagiiba dadka u caddayn karin xujo ma noqon kara. Marka saddexdaasa istixsaan la yidhaha, labada ka midoo dambe weeye waxa baadilkaa. Markaasuu Imaam Shaafici wuxuu yidhi: man istaxsana qofkii wax iska wanaagsada caqlan ay la qurxoonaato, markaasuu diin ka dhigto, caqlan ay la qurxoonaato, caqlan ay la qurxoonaato. Dadka horeyba isqabteen wadaad ahlu sunnaha ka mida iyo nin macallin ahaayoo tuulo iska haysan jiray. Marka wadaadkii adiladii keenay caddaynayday inay xaaraamtahay in qubuuraha inta cunto loo raro lagu aqabo. Adiladii markuu keenay dadkiina waa ku qanceen tuulada jooga, alxamdulilah. Markaas inta u yimaadeen yidhahdeen: wadaad, adiladaadii iyo kutubtii iyo wixii fahanna, laakiin meeshaa nin shiikhoo 80 sano joogaa jooga oo weligiis qabuuraha noo rari jiray oo nagu horkici jiray, waxaan rabnaa inaan iska kiin hor keenno ood niqaab samaydaan. Wadaadku wuxuu ku yidhi: macallinkaas ha lugoynina, ka leex. Waxa weeyaan haddaad wax sii jirteen siiya, karaameeya, qur-aanku inin baray, wax siiya, tixgeliya, qadariya, laakiin ma hayo wax qabri wax loogu raree. Diintiina saxdaana raaca, isna ha dhibinina oo xakaarinina. Lagama yaaba yidhaahdeen intaas ninkii na waday inaan saas ku dayno, waa inuu ama daliil keeno ama caddaato inuu baatil lagu wado. Aniga wuxuu yidhi hadday dood un tagto xaqa ma qari karo, laakiin anugu hadda waxaan kula tala diinka dad fahamteen, diinkiinana qaata, macallinkana ha dhibinina, ka leex shaybkaas meel wax kuma sheegi kareen. Waa la keenay, waa soo wadeen caam wax ka dhib badan waa keeneen. Markaasay yidhahdeen: haye shiikh, wadaadkii ahlu sunnaha marka hore la hadlay, sheekh waxaa diidaya qabuura in loo raro oo wax lagu aqalo, xadiisuu akriyo, laa caqab fi lislaam, iyo culamada muslimiinta saas u wada fahmeen. Markaasay yidhahdeen: macallin, haye, adiguna waxaad nagu wadi jirtay, adigina horkici jira, keen. Markaasuu yidhi: kollayba haddii la raadiyo waa laga helaa kutubta, Waa laga helaa. Nabadoonku dadka waxbuu dheeriy, wax ka caqli badan, doodu maalin walba ku jiraa mogta. Nabadoona hadlay, wuxuu yidhi hadda kadib waxa la helaayo ama adaa hela ama ana hela, xagga noo dhigtaas. Hadda kahor midaad nagu waday itus waa la hela haddii kutubta laga raadiyo. Helidaas wuxuu yidhi waa wax hadda kadib la helayo, ama anaa hela ama caliga hela ama adaa hela, laakiin hadda ka horaad i waday jiq markay tidhi wadaadki wuxuu yidhi xoogaa bal hadalka iska soo jarmo macallinka ila waa xakaariyeen, sooma jeedin, ma ahayn in la xakaariyo, iska oday iska miskiino. Markaasuu yidhi wadaadkii wadaadhay dhibnina ka daaya macallinka, caqlanay kolleyba ula qurxoonaatay, iska daaye. Markaasuu asna faraj mooday. Markaasuu yidhi allow hana balay, war caqlana iila qurxooneedu yidhi, saasaan ku wey ha caqlan ay iila qurxooneedu yidhi. Nabadoonkiyaa iska calaacalay tolla-ay, caqli anaa laygu imaan jiray inuu diin ugu wadaan moodaa, saasaan u daba joog ee macaqliya nin ku daba kacayo weligayba kuma daba kac, anaa la ii soo adaa caqli allo ana gacanga diinan u daba joogay inuu kitaab igu horsidaan moodaa huy. Ma ujeedaa? Marka war ka fiirso, war caqligiinu xataa ha shaqeeyo. Caqli dad diin loogama dhigi karo, caqli diin dad loogama dhigi karo, lagumana hogaamin karo. Waa in kitaabka alle iyo sunnada nabiga lagu hogaamiyo, ee caqli dad diin loogama dhigi karo. Subxaan Allah, see caqli dad ugu hogaamayda? Wa qaala alxaafid ibnu Rajab, xaafid ibnu Rajab wuxuu yihi raximahullah, fa qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu yidhi kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed waa baadi, min jawaamici ilkelim, kelimooyinka macaanida badan kulmiyey ka midta oo ilaahay nabi Maxamed siiyey sala allahu calay wasalam. Jawaamiculkelim laa yakhruju ka bixi maa canhu qowlka nabiga shay-un, hal shay ka bixi maa, hal shay oo bidco ah oo aan dalaal ahayn ma jiro oo ka baxaya. Sow nabigu ma dhihin bidco dhan waa dalaal, hal shay oo ka baxayo oon isagu dalaal ahayn oo bidcahu ma jiro. Bidcoo dhan xukunkaas nabigaa saaran sala allahu calayh wasalam. Wa huwa hadalka nabigu aslun waa asal, asalkoo cadiimun weyn, asalkoo min usuuli diini, diinta usuusheeda ka mid, asal weyn oo diinta usuusheeda ka mida weeye. Wa huwa hadalka nabiga sala allahu calayh wasalam shabiihun waa mid u ekaan badan, shabiihun waa mid u ekaan badan biqowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi man qof alla qofkii axdaa ku soo dara fii amrina amarkeenna, waa amru diin, amru diin wey midka uu nabigu isku tiirine adduunyada dadku u tiiriyo. Wuxuu yidhi antum aclamu biamri dunyaakum, dadku u tiiriyey biamri dunyaakum, laakiin diinta isagaa isku tiiriyey. Marka kaasay la mid tahay man axdaa qof alla qofka ku soo dara fii amrina amarkeenna maa shay laysa minhu aan ka mid ahayn, fa huwa maagaasu raddun marduudun, waa mid la ridinaho la aqbalay. Fa kullu man qof dhammaantiis axdaa gadaal ka keena shay-an shay, qof alla qofkii tix gadaal ka keena oo wa nasabahu shaygaas u nisbeeya ila diini diinka, oo ila diintu ka mid yahay, sheekh hebela keenay, sheekh hebela keenay, waxa diinka iska degayo nabigiisii dhinta laga doodaydaa wadaad ku soo bax, waryaa nabiga salligaa diidda uu leeya mid nawla war ma diidinahay dhih. Markaasuu yidhi maxaa isku haydaa? Oday inta ku soo bax. Markaasuu yidhi waxaan isku haynaa ninkaanu waa sallidiid. Markaasuu yidhi war ma salligaa diidda? Suu yidhi war waa lagu been abuurana, salliga waa diin mana diido. Markaasuu yidhi hadda waa kanaa maxaad ugu been abuur? Markaasuu yidhi hadda fiir haddeeran qasiida ku dhufaaya cariguusan diidiyo, qasiidu ku dhuftay. Markaasuu yidhi waa dalaala jooji. Markaasaa ninka odayga caaqilkaa, dadka caqligale waa cajaa'ib, wuxuu yidhi kow qasiidadan yaa dejiyey? Markaasuu yidhi sheikh hebelkii oo dhima jiray waadhow meesha lagu aasay aa dejiyey. Markaasuu yidhi yaa waxau ahaa diinkan iska degayo nabigiisina dhintay, diin nabigiisi waa hore la aasay oo iska socda. Ilaa ninka waxaad ku haysatay waxaasay ahayd, haddaan ku fahmayo. Diin waa iska degaya nabigiisa ma hore la oofsaday, ya muxuu ahaa kaas. Marka waxaas waa qofka xataa dareenkaadu inuu shaqay karo oo fahmi karto. Fa kullu man qof dhammaantiis axdaa ku soo dara shay-an shay oo wanasabahu shaygaas u nisbeeya ila diini diinta, walam yakun uusan una sugnaan lahu shayga aslun asal, asalkoo mina diini ka mida, asalkoo yurjacu shayga la celiyo, yurjacudan min arajciyaan ka keenaynaa laa min arujuuc, oo waxa weeye rajacada aa laba masdar leh, midna waa laasim, midna waa mucaddi.
Haddii rujuucu ka yimaado waa laazim, hadday rajci ka timaadana waxa weeyaan waa mucaddi. Fain rajaca kallaahu waa midda alla leeyahy, fain rajaca kallaahu waata mafcuulka toos u qaadato. Markaasuu yidhi fa kullu man qof dhammaantiis xadaa soo dirisiiya shay-an shay oo wa nasabahu u nisbeeya shaygaas ila diini diinta, walam yakun lahu uusan una sugnaan aslun asal, asalkoo mina diini diinta ka mid ah, asalkoo yurjacu shayga la celiyo ilayhi asalka xaggiisa loo celiyo, fa huwa shaygaasu dalaalatun waa baadi, wa diinu diintuna berii'un beriyuu ka yahay minhu shaygaas. Wa sawaaun waxaa isku mid ah fii daalika shayga lasoo dirisiinaa masaa'il alictiqaadaat, masaa'ilka caqiidooyinka ah, aw ilacmaal ama masaa'ilka acmaasha ah oo afcaasha laga sameeyo, aw ilaqwaal ama masaa'ilka aqwaasha ah, kulli waa isku mid. Acmaasha iyo aqwaasha addaahirati oo muuqata iyo walbaatinati midda qarsoonoo ictiqaadiga ah waa isku mid, waa isku mid. Wax gadaal laga keenay caqiida ha ahaato, camal ha ahaato, qowl ha ahaato, waa dalaal kulli. Caqiide gadaal haddii laga keeno waa caqiido dalaal ah. Aqwaal oo lagu dikrina haddii laga keeno gadaal waa dalaal aqwaashaasu. Acmaal xubnaha laga samayna haddii gadaal laga keeno waa dalaal. Kulligood waa wada dalaal, waa wada dalaal. Wa amaa maa shayga marka fiiri haddee markuu xujo ku siiyo waxaa la yidhi man rajaxa, waxaa la yidhi man rajaxa qowlan calaa qowlin fa calayhi shay-aan. Qof kasta oo qowl qowl ka rajaxa labaa waajib ku ah: waxa uu sugayo inuu daliil u keeno, waxa uu diidayana qasmiga, qofka khasmiga ahoo wata qowlkaas waxa uu daliishaa waa inuu ka jawaabo. Qofkaan saas yeelin waxa weeyaan qofkaan saas yeelin tarjiixiisu tarjiix macnole maaha, ilaa qof kasta waa kara inuu yidhaha masaladan tanaa raajixa, qof aan karin lama arko. Labada masalo khilaafa ku jira, tanaa raajixa, qof kastaa kara taas. Ee tarjiixa saxda cilmiga wuxuu yahay waxa aad isbaatayda xujo u keen, waxa aad diidayda qofka wata shubhadiisana ka jawaab, khasmiga ka jawaab. Khalaas, masalada marka tarjiixa ku timi waa dariiq saxa, dariiq saxa ku keena. Marka markuu sheegay bidcoodan inay baadi tahay uuna u daliishaday axaadiistii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, hadda wuxuu ka jawaabayaa dadka bidcada u dooda ee yidhahda bidca xasanaa jirta, shubhadooda ugu xooga badan adduunka korkeeda waa shubhada ugu xoog badan ay keenaan. Waa maxay? Waxay yidhahdeen taraawiixda Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu markii uu saxaabada jamciyey oo hal imaam u sameeyey, ayagoo tukanayuu maalin u yimid, markaasuu yidhi nicmat albidcatu haadihi, bidca tanaa u nimco badan ay yidhaahdeen. Waa taas taraawiixda miyaad diidi kartaan? Sow diin maaha? Haddee bidco waya Cumaraa ku sheegay ka war, saasay yidhahdeen. Cumaraa ku sheegaye ka war, ka war, saasay yidhahdeen. Wax uga xoog badanay keenaan ma jirto. Marka saakaad ka dawoobayda sida uga jawaabay waxa weeyaan Xaafid Ibnu Rajab maal male, waana guriga midka ku yaalla, maahan kitaab kale, Jaamic Culuum walxikamka arbaciinka sharxa ee gurigaaga yaalla kaagaas ka fiirsanay markaad hadalkan hadda akrido fiirihe. Markaasuu yidhi shiiqu wa amaa maa shaygii waqaca dhacay fii kalaami salafi, salafka hadalkooda, hadalkaas dhexdiisa waxyaalaha ku dhacay oo min istixsaani bacdi albidaci, bidcooyinka gobol in la wanaagsado oo la yidhaha nicmat albidcatu ah, fa inamaa wax kale maahan daalika bidcadaas magacaas, daalika ismigaasu filbidaci bidcooyinku ahaaday, bidcooyinka allugawiyati luqada loo nisbeeyey, la sharciyati mid sharci loo nisbeeyey maaha. Marka uu leeyahay bidca nicmat albidca, bidcadaa luqo iyo sharci leh. Luqada wax kastoo la bilaabo aa la yidhaahdaa, sharcigana waxaa la yidhahdaa wax cibaadaa oo la bilaabo oo ilaah in loogu dhowaado la rabo, kitaabkii sunnadana aan asal ku lahayn, kaasaa la yidhahdaa sharciga. Marka hadalkan Cumar iyo hadalkii lamidahoo la keeno luqa ahaanay ka hadlayaan, sababtoo ah Nebi Muxamedaa taraawiixda tujiyey oo saxiixaynkay ku taalla. Inay sharci marka sharcan bidcad ma noqon karto taraawiixda sharcan, ilaa sharcan maxay ahayd bidcadu? Waa cibaado aan kitaab iyo sunno laga hayn oo gadaal laga sameeyey. Taraawiixdana Nebi Maxamedaana tujiyeyba. Sharcan marka waa sunna, bidca ma noqon karto iyadu. Laakiin ayaan maadaama inta la kala gooyay uu bilaabay, bilaabidaas luqatan bidca waa la dhihi karaa. Marka luqatunu ka hadlaa, laa sharcan, soo ma jeedin? Markaasuu yidhi min daalika kaas waxaa ka mida qowlu Cumara radia allahu canhu Cumar hadalkiisii lamaa jamaca annaasa, dadka markuu jamciyey, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaanka salaatuleylkiisa, calaa imaamin, imaam markuu ku jamciyey, imaamkoo waaxidin keligiisa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisana uu kula jamciyey, oo wakharaja Cumar uu soo baxay waraa'ahum, dadka gadaalkooda, yusalluuna, xaale ay tukanayaan, kadaalika kamaa jamaca, siduu u jamciyey iyagoo u tukanaa. Faqaala wuxuu yidhi: nicmat albidcatu, bidca ayaa wanaagsanaatay, almaqsuusatu bilmadxi, waxa ammaan lagu gaaryeela, haadihi waa midaan, waa midaan. Cumar markuu jamciyadoo tukanayo gadaalkooda inta istaagu kelmaddaas yiri. Kelmaddaas marka fiiri, laba dariiqaa loo wariyaa. Mid waa midaas, midna waa uu soo wadaa, labadaba wax uu ka tegaa male. Haddii loo wariyo sidaan, culummada xufaaddu saasay ku fasireen. Xufaadda ku fasirtay waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Rajab Alxambali. Haddaad tira waa Xanaabilo, waxaa ka mida xufaadda ku fasirtay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga. Waxaa ka mid a xufaadda ku fasirtay Xaafid Ibnu Kathiir Ashaafici. Dhammaan saddexda xaafid saasay ku wada fasireen. Waxay yidhaahdeen bidca luqawiya loola jeedaa. Fatxulbaarigay sidaas ku taalla, Xaafid Ibnu Kasiirna tafsiirkay ku taalla, Badiicu Samaawaati, Suurat Lbaqara, xisibka labaad. Soo ma jeedi? Waatan ku taalla, ka fiiri. Bidca luqawiya uula jeeda leeya, sharcan nabigiyaaba tujiyey. Soo ma jeedi? Waxa la isku haystaana waa bidca sharciya ee luqa maaha wax la isku haystaa. Marka saasaa looga jawaabaa riwaayadda nuucan loo wariyey. Riwaayadda kalena waaba ka sii caddaan badan tahay, weliba riwaayadda kalena fasirayda, ilaa hadalka imaamka waa laysku fasiraa. Dhegayso marka. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu Cumar annahu Cumar qaala inuu yidhi: in kaanat haadihi, tanu hadday tahay bidcatan, fa nicmat albidcatu, bidca waaba ficnaa leh, ee waysan tanu bidca ahaynoo nabigaaba tujiye. Kawar tanaaba ka caddaan badan. Soo ma jeedid? Dabaqaat lkubra libni Sacdna siday ugu taalla. Waxa wey Sheekh Naasir Albanina kitaab taraawiixu ku keenay. Soo ma jeedid? Hadalkan fiiri, hadalkan yuu la macno yahay? Mataqaan wuxuu la macno yahay qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiina, taasuu la macno yahay. Qul in kaana liraxmaani, Nabi Maxamedow waxaad tidhahdaa gaalada xuntaa ee dhahayda Ilaahayaa walad leh, gaala qurunleydaas waxaad tidhahdaa in kaana liraxmaani waladun, alle hadduu walad u sugnaa lahaa maba u sugnaanine, fa ana awalulcaabidiina, anaa ugu horray laha inta caabudo waladkaas, ee wuusan u sugnaano alle walad ma leh. Marka aayaddaasu Allah ma waladay u sugay mise waa ka anfinay? Ya ma waladay alla u sugay aayaddu? Maya, waa ka anfinayda, soo maahan? Hadalkan Cumarna bidcanimadu ka anfina taraawiix, inay bidcatuu diida, oo wuxuu leeyahay in kaanat haadihi bidca, tani hadday bidca ahaadeed maba ahaanine, fa nicmat albidcatu, bidca waa ficnaa leh, ila waxay noqon lahayd nabiga hala raace ee waysan ahaynba bidco, ee way sunnadii Nebi Maxamed taraawiix. Taasna saasaa laga yimi. Soo uma jeedin? Ee hadal daba go-an kaliya ha qaadan. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, wa ruwiya, waxaa laga wariy can Ubay bni Kacab radia allaahu canhu qaala wuxuu ku yidhi lahu Cumar, Cumar wuxuu ku yidhi: ina haadaa jamacan oo sidaan loo daa'imaa lam yakun, ma sugnayn waqtigii nabiga. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: qad calimtu, waa ogahay, walaakinahu xasanu, laakiin waa wanaagsan yahay, sababtoo ah nabigaa jideeyey, muqtaduhu waa taagnaa, maanicaa jiray, maaniciina waa suulay, oo in ummadda lagu waajibiyaa laga baqayo, taasuna waa suushay, taasuna waa suushay. Wa muraaduhu, Cumar ujeeddadiisa, shayga u jeedaa, ana hada alficla, ficilkan, lam yakun, ma ahayn, calaa hada alwajhi, qaabkan, qabla hada alwaqti, waqtigan ka hor, walaakin lahu, ficilkan waxaa u sugnaaday aslun, asal, asalkuu fii shariicati, shareecada ku sugnaaday, asalkoo yurjacu shaygan loo celina, asalkoo yurjacu loo celina ilayhaa, shareecada xaggeeda loo celina, asal shareecada loo celiyo oo sugan ayuu leeyahay ficilkan. Fa minhaa, waxaa ka mida usuushaas, ana nebiya, nabiga, sala allahu calayh wasalam, kaana, nabigu wuxuu ahaa, yaxuhu, mid dadka ku booriya, calaa qiyaami Ramadaan, salaatuleylka Ramadaan, wa yuraqibu, nabigu waa jeclaysiin jiray, fiihi, fii ka daba martay markaa, wayuraqibu, nabigu waa jeclaysiin jiray, fiihi fi lqiyaami, qiyaamuleylka waa jeclaysiin jiray. Wa kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, fii zamani, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, yaquumuuna, kuwa salaatuleylka u istaaga, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, jamaacaatin xaalay yihiin, jamaacaadkoo mutafariqatan, oo kala tagsan, ayadoo jamaacaad ay tukan jireen ee hal imaamaysan ahayn, jamaacnimadu waaba sugneed ayadu.
Wa wuxdaanan mid mid xaalay yihiin. Wa huwa nabiga sala allahu calayh wasalama sallaa isagaa tujiyey biasxaabi asxaabtiisa fii ramadaana, ramadaanuu tujiyey, hayra leylatin, habeen waxaan ahayna ka badanuu tujiyey. Uma imtanaca, waa ka joogay nabigu min daalika tujinta, mucallilan xaala uu nabigu ku cilaynaa biannahu nabigu khashiya inuu ka baqay an yugtaba in lagu waajib yeelo, an yugtaba huwa qiyaamkii in la waajib yeelo calayhim cala alumma, dadka in lagu waajib yeelo, maanicaasuu nabigu uga joogsaday sala allahu calayh wasalam, oo fa yacjizu ay ka caajisaan dadku can ilqiyaami inay u istaagaan bihi faradkaas. Wahaadaa maanicaas, wahaadaa maanicaas oo diidayay salaatuleylka in jamaaca lagu tukado waqtigii nabiga, qad umina, aamina laga noqday bacdahu bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam. Intaha, waa dhammaada hadalkii qaaligahay Xaafid ibnu Rajab. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.